Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaari, waa saaxiibkan Muriidi. Warbalkaaliya Farmaajo, madaxweynihii hore maarta sagaalaad ee Soomaaliya, oo waraysi laga qaaday oo marba qayb lasoo daynayay, qaybtii saddexaad ee shay lasoo daayay hadda aan fiirsaday. Bal markaa reaction ka bixino, aan falanqeyna, bal aan pointiyada qaarkood dul taagno. Farmaajuhu ma aha Farmaajihii hore, waa Farmaajo cusub, nin hadal cadcad oo dhiiran oy wax u muuqdaan, yani meel tilmaamsaday weeyaan. Ma aqaan, 40-ii sano xulku ka maqnaa ayuu caajis iyo dareemay. Muxuu arkay talow? Muxuu arkay talow? Base markii hore mas-uulka ahaa madaxweynaha ayuu wax iska dhowrayay. Madaxweynaha taa hadalkaagu waa ka culus yahay qofka caadiga suuqa jooga ayuu islahaa miya? Oo hadda mar hadduuna madaxweyne ahayn oo madaxweynihii hore yahay, yani galtuu seef kala baxay miya? Wuxuu ugu talagalay Xasan Sheekh Maxamed inuu meesha ka tuuro, suu Xasan Sheekh Maxamed uga tuuray isaga 15 May 2022-kii. War balkaalay, bal falanqeyntan aan pointiyada qaarkood isdul taagno. Hadaladiisa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ahaa madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo ka hadlayay amniga.
Waxaan ogaanay ciidan diiwaan gashan inuusan jirin, ciidan fara laga hayo inuusan jirin, ciidan masawir laga hayo inuusan jirin. Dadku way is yaqaanaan, wejiyada iska yaqaanaane, laakiin wax meeloo raaca inaysan jirin.
Xog ciidan oo fayl ciidan ma
Waxay igu qaadatay hal sano.
Ciidamada maba diiwaan gasheen buu yidhi, lababa aqoonba ciidan tiradooda iyo tayadooda iyo maxay hayaan iyo ma aragtay halkay ku sugan yihiin iyo yaa ciidan saxa yaa beena. Ba Ilaahay nagu dhaari, ciidan dhan oo qaran oon diiwaan faylba aan laga hayn ka waran? Ummadan oo qaran sheeganaysa, yacni wax la yaaba tiin la maskaxda gelin, ciidan aan diiwaanba ku jir, documentation oo la heli, sawiro iyo balaayo iyo faraan laga qaadan oo meel aan nidaami oo mishahar inta lagu soo qaaday jawaana la iska bixinay. War maxay ahayd talo?
Waxaa intaas dheer, Xasan Sheekh iigama tegin oo xaqiiqo ah hal sanduuq oo rasaas iigama tegin Xasan Sheekh.
Oo waayo waddanku muuse kayd lahayn hub?
Oo isaga in la weydiiyo waaye. Ma lahayn, ma lahayn, ma garat.
Qodobkaas ugu daran uu leeyahay Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii sideedaad igama tegin sanduuq huba, sanduuq rasaasa, iska daa hubka kale. Wallaahi qodobkaas wuxuu tusayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaadi lahaa sharciga dhaa khiyaano qaran lagu qaadi lahaa suu wadanka u dayacay. War maxaa hal sanduuqa haddaad xataa 200, 300 oo sanduuq uga tagto rasaas ayaa dembi aba. Isaguna wuxuu yidhi hal sanduuq rasaas. Innaa lilaahi. Markaa maqlay waxaas tiri, ma dhagahagaa talow? Dib baan ugu celiyey, dib baan ugu celiyey mar kale. Waxaas tiri malaha si fiican baad u maqal mogta hadalkaas. Hal hada ofiskan jooga qof baa soo galay. Marka waxay noqotay wax yaab leh, shock. Anigana markaan ka tegay muxuu yidhi? Waxaan uga tegay bakhaaran oo hubaan uga tegay.
U kordhino. Maxaa yeelay dee annagu markaan imaanayna 9 bilood mushaar maysan qaadan shaqaalaha dowladda iyo ciidamadaba, oo dee lama yaqaan lacagtaas meesha la geeyey.
Xagga dhaqaaluhu ka hadlay madaxweynaha, waa ninka arkayay mogta maaliyaddii si yacni durba waxaan bilownay inaan mushaharkii bixino ku leeyahay. Wuxuu ka hadlayay markuu arrinta ka hadlayay arrinta maaragtay World Bank, IMF iyo maaragtay Bangiga Horumarinta Afrika maaragtay ayuu ka hadlayay, sidii deyn cafintii loo sameeyey, sidii maaliyadda waddanka loo hagaajiyo. Yani waxay awoodeenba 6dii bilood ugu horreysa waddanka isla markiiba inay mishaarka bixiyaan. Waxyaalahay ugu soo istaageenna World Bank iyo IMF waxaasa ka mid ah inay serious yihiin iyo inay dee dabcan dakhliga waddanka kor u qaadeen, in maaragtay ay sameeyeen maaragtay maxaa dhahdaa cashuur inay qaad, cashuurta inay bilaabeen xoog u hirgeliyaan, inay maaragtay 100kii account ee kala duwanaa lacagta lagu shubi jiray sida hadda dib loogu soo celiyaan maqlay dowladda Xasan mar labaad in meel isugu keena hal account lacagtii dowladda iyo cashuurta ay kusoo dhacaysay. Yani meeshaas maxaa ka cad? Mushaharkii baan bilownay ku leeyahay. 5tii bilood ugu horreysay annaga iyo xataa bishii annaga naga horreysay January 2017-kii waa bixinay 6daa bilood. Marka dowladdii ku horreysana 9 bilood oo bilaa mishahar ee dhacay. Marka dowladdan lacagta halka ka keentay Farmaajo waa lacagta canshuurta. Marka lacagtu mar walba waa taalay ee waa la lunsanayay, ama doorashada ha lagu galo ama dana kale ha lagu sameeyo. Lacagtii yareeda waddanka soo gelaysa IMF iyo World Bank berigaas waxba nama siinayna. Markii dambe aan wax hagaajinay ee horumar sameynay iyo wax ayaa la bilaabay. Haddii wax jiraanna wixii hore wax laisku halin karin ma ahayn.
Marka lacagtu waa taallay berigii hore ee meel khaldanay maraysa. Aye, sheeke cajiiba meesha lagu soo daray, mogtahay, Geesdiir iyo arrin ku saabsan wasiirka hore maaliyadda Dr. Bailey, Cabdiraxmaan Bailey, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle Afre, oo ahaa ninka maaliyadda waddanka hadda lagu shaqeynaya runtii aasaaska u dhigay, oo khabiir xagga maaliyadda oo African Development Bank muddo malaha 30 sano dhawaad ka shaqeynaya, director noqday. Yani waxaa ka sarreeyay un madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Africa Development Bank unbaa ka sarreeyay. Labada boosna waxaa lagu gaadhaa waa siyaasad waddan, yani dowlad, yani inaad dhisan adduunyada oo Africa maarata inaad ka socoto, kabacdi waa isku sharxi kartaa. Laakiin wuxuu gaaray regional. Calaa kulli xaal, ninkaasaa dhigay sida cajiibka u qanciyey World Bank, IMF, markii dowladdii iyaga ka horreysay, maaragtay, Xasan Sheekh Maxamuud, oo arrintan isagoo bilaabay runtii deyn cafinta bilaabay, laakiin ku fashilmay, maaragtay, tii koowaadba inuu buuxiyo shuruuddo ah balbilshaharka markood inay bixiyaan. Markii faalkii la xiray oo dhigay Soomaaliya arrimahan ma awoodo deyn cafinta processkan, maaragtay, inay imtixaanaadkan laga qaaday inay marto, ninkii qanciyey ee qisada cajiibka ah example kusoo qaatay Geesdiir. Bal niyo bal qisadaa soo dhegeysta, waa qisa cajiiba. Yani ninku markuu yahay nin meesha loo dhiibay maaliyadda oo Farmaajo nin walba meeshuu munaasib ku haba u dhiibay, sida Xasan Cali Khayre kale prime minister wuxuu ahaa runaantii aad howlkar u ah. Wasiiraduna badan waxaa ahayd niman saas oo kale ah, wasiirka qorsheynta, wasiiradii arrimaha dibadda isbebedelay, maaragtay, aduu wasiirro wadata niman taf. Marka Dr. Bailey qisaasuu uga sheekeeyey oo ku qanciyey bal faylkii World Bank iyo IMF-ka in dib loo furo oo khaladaadkii dowladdii hore ay samaysay aan iyaga loo qabanin, dowlad cusub yihiin, Geesdiir cusub inuu yahay Geesdiir. Siduu u qanciyey cajiiba, example usoo qaatay. Laakiin intaa keliya kuma filleen, mishaharkay bixiyeen iyo canshuurtii iyo maarata iyo sharciyadii mataqaana xagga maaliyadda oo bangi maarata baarlamaanka marsiiye, waxyaalahaas biirsaday. Markaasaa waxaa la siiyey chance ilaa in yar gudahooda, muddo yar gudahooda ay ku noqdeenba in iyaga la dhaho Soomaalida, war ordo bal wadamada kale Afrikaanka barabal. Wadamada Afrikaanka kalena waxaa lagu oran jiray Soomaaliya ka barta bal deyn cafinta processka sida maarata loo maray degdega ah, maarata waa kuwii ugu dhaqsiyaha badan bay ahay baleta Soomaaliya ee muddo yar ku fuliyey sharciyadii maarata World Bank, IMF iyo maarata ee duldhigeen, maogtahay, dowladda Soomaaliya.
Markii iyagu dhexdooda dagaalku ka dhacay oo khilaafku ka yimid dhexdoodii, dee annagu waxaa ii muuqatay inaan anagu dhinac inaan qaadano inay sax ahayn.
aysan Saxayn.
Sax ahayn.
Dhexdhexaad aad ku adkaystaa.
Ha, maxaa yeelay dee ma naqaano waxay ku dagaalameen.
Arrimaha diblomaasiyadda waxaan ka soo qaadana bal arrimaha dibadda, maarata, iyo Khaliijka. Wax ka dhacay, maarata, 2017-kii wadamada Khaliijka, markii Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Baxrayn iyo Masar oo dhinaca ay yani isolation, go'doon geliyeen wadanka Qatar, dowladda Doha, oy dhaheen waa dowlad argagixisa ay dhaheen, oo xadadka ka jireen, hawadii meel walba is dhaheen, xanimaad kusoo rogeen oo wadamadii maarata fuqarada ee Soomaaliya, Jabuuti, Suudaan, meel walba layidhaa ha laga xiro hawadii Soomaaliya, xataa soo marnay diyaaradda Qatar layidhi ka joojiya, xiriirkiina u jara, safaaradana ka qaata, la colaada. Sida diblomaasiyadda imtixaanka ay uga baxeen, sababta arrinta arrin khatarayd marka dhinac laga fiirsado dowladdan Farmaajo waa la canaanan kari lahaa, waxaa la dhihi lahaa seed Qatar iyo Sacuudiga oo kale isku barbar dhigtay. Sacuudiga oo ah waddan aan xoolo badan u dhofino, yani fiiri lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliya waxyaad fiirsanayso, Soomaali badan ay ka shaqaysa ilaa maalinka maanta, inkastoo dadku hadda Yurub usoo batay iyo America, haddana xajkii arrimo badan oo maarata xagga diinta, haddana wadan lafdhabar maarata wadan meel weyn ka ah maarata wadamada Islaamka iyo Carabta ga jira, xarunta Islaamka tahay, xag walba hormuud u ah. Inaan colaadsanno iyo Imaaraadka waa wadan xagga ganacsigeeda ku xiran, arrin khatar ahayd. Laakiin dowladda Farmaajo maxay fahmeen arrintan inayna ku baysgareysnayn siyaasad sax oo toosa ee laakiin caadifada Carabta iyo lablaboodkii maarata inay ku salaysantahay, muddo yar ka bacay iska tegi doonto. Markaan colaad la gashan Qatar oo waddan iyaduna muhiima mogtahay. Sidii baa dhacday, waa adkaysteen, laaluush iyo hanjabaad bal wax walba lagu sameeyo, cagajugleyn. Arrintii adigu waa moodeen. Maanta dowladda Qatar ma iloobayso weligeed waqtiga adag Garab istaagnay. Yani annaga waxaan noqonay neutral baa layidhi, laakiin neutral ma ahayn, dhexdhexaad ma ahayn runtii. Markaa la fiirsho, waxa ahayd Qadar baan xaggeeda u jarjeernay ya ila dhowr wadan baan mogta iyo Qadar oos hayay ahayd mogta, iyo Masar oo xagga ruaantii ciidanka naga maartay tababarkoodii iyo waxyaalo fara badan iyo maartay xagga waxbarashada dadkeena maartay muhiim u ahayd ya. Marka siiro degan bay uga baxeen, waxay dhaheen: "Maya, wadanka argagixisaha noqda, anagu war uma hayno." Weligaana ma fiicno wax aanad taariikhdood ogeyn ama meelay ka bilaabatay mashaakil dad is haysta. Weligii ayaa inta lagu dhex boodo dhinac iskama raaco, wejiga wax uma kaaga dambeyn doona. Arrinaad ka fursan weyso kale maaha. Hadda haddii Etoobiya iyo wadamo kale isqaban lahaayeen oo colaad u haya Etoobiya oo waaweyn naga caawin karo, inaan raacno waa kale haa, strategically, geopolitical markaan fiirno kale, ilaa Etoobiya mar walba khatar joogta ay nagu tahay mugta.